Allah u naxariistee, waxaa maanta salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka kabtankii xulka qaranka barisamaadkii marxuum Ismaan Maya Abuukar Scott. Waxa uuna ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta ugu fiicnaa ee soo mara dalka Soomaaliya. Salaada janaasada meydka marxuum Scott waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan isboortiga Soomaaliyeed, ehelada, asxaabta iyo boqolaal dadweyne ah. Waa kuwan qaar ka mida eheladii iyo asxaabtii ay isla soo ciyaari jireen kubadda cagta oo ka tacsiyeynaya, waxa ayna Alla uga baryeen inuu jannadii Fardowso ahayd ka waraabiyo.
Weyn oo qaranka Soomaaliyeed ahaa, nin weyn oo caan ka ahay Afrika ilaa geeska Carbeed ahaa, cayaartooy qaran, nin islaama oo muslim oo saaxiibkeen ahaa, jiinkii qaranka Soomaaliyeed ahaa, u soo cayaaray naadigii qaranka Horseed ahaa, jiinkii qaranka, nin akhlaaq leh, edeb leh, Waddani ah, cayaartooy halyaayo soo maray buu ahaa. Garab weyn baa naga baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabigiisa inuu ku xiriiriyo Iskood. Dhammaan waxaan u codsanaynaa ummadda, dhallinyaradii, cayaartooyda meel ay joogtaan inay soo cafiyaan walaalkoodna ay u soo hideeyaan inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannadii ka waraabsho. Nin kastoo soo cayaaray kubadda cagta ee soo maray naadiyadii waaweynaa ee qaranka wuxuu ahay halyaay ka baxay Soomaaliya. Iskood, Ilaahay ha u naxariisto, nabigiisa Allah ku xiriiriyo. Wuxuu u cayaari jiray markii uu dambeeyey qaranka, wuxuu ku matelay jiinka qaranka Soomaaliyeed ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa naadigii habeen iyo maalin Horse wuxuu ka soo jeeday. Hase ahaatee wuxuu mateli jiray Afrika, khaasatan Soomaaliya weyn, wuxuu ku mateli jiray kubadda cagta. Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, nabigiisa Ilaahay ku xiriiriyo.
Maanta waxaan joognaa duugtii Cismaan Maye Abuukar Iskood. Waa nin oo ninkaas walaalkayga waaye, isku hooyo isku aabbaa nahay. Macnaha walaalkay iga weyn uu ahaa, nin annaga qaali nagu ahaas ahaa, Soomaali oo dhanna qaali ku ah, nin halgamaaya ahaasna ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin khabiil ma ahayn ninkaas, nin isboortisuu ahaa oo Soomaali oo dhanna taqaano, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa waasac ka dhigo, inaas Ilaahay Jannatulfardows inaas Ilaahay macnaha oo osgeeyo jisadiisa inuu Ilaahay ka dhigo. Macnaha Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye gadaashiisana annaga Ilaahayna ma fidneeyo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Nin Soomaali weyn ka wada baxayuu ahaa, annaga kaligayna nagama bixin. Nin oo cayaar taariikh dheer lahayuu ahaa, taariikh dheer oo qarankii macnaha oo kabtanka qaranku ahaa oo intaasoo sano ah. Macnaha waddanka xataa dadka markay ka wada baxeen, xataa ilmihii yararoo juniorka xataa qof wadayuu ahaa oo intaas isku abaabulay, isboortiska oo dhan isku keenay. Faaladiisa Soomaaliya oo dhanna waa taqaanaa iyo intuu hol uu soo qabtay, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Marka macnaha waa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa waasac ugu dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ugu tacsiyeynaynaa laacibkii weynaa ee soo maray naadigii Horseed iyo qaranka Soomaaliya, Cusmaan Maye. Naxariista janna Allaha ka waraabsho. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad maaragta kubadda cagta, bulshada kubadda cagta aad ay u yaqaanaan oo caan ka ahaa. Marka naxariistii janna Allaha ka waraabsho.
Waxaa meeshaan ugu tacsiyeynayaa ehladii qaraabadii uu ka dhintay adeerkay macaan Cusmaan Abuukar Maye. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa haliyey qaran ah. Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah oo maalin barakeysan oo aan duugtiisa u wadno qabuuraha, waxaa ugu duceynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin weynaa naga dhintay, Allah u naxariista, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, sabar iimaan Allah naga siiyo, anagoo dhan dhammaanteena sabar iimaan Allah naga siiyo. Maalin Jumcuu dhintay, jamaaca fiicanaa lagu dugtay. Marka sabar iimaan dhammaanteena Allah naga siiyo. Nin weynaa naga baxay, haddana meydkiisaan soconaa inaan raacna aan duugno.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin aad iyo aad noogu weyn baa naga baxay. Waxaan jannadeena jannada Firdaws Allaha geeyo. Maalin Jimcu dhintay. Marka waxaan u rajeynaya inuu jannada Ilaahay geeyo. Wallahi aad iyo aad baa maanta ugu naxnay. Waagan kala dambeynaa maahan, waa la dhaminayaa. Maalin Jimco aad iyo aad u khayr badan buu dhintay. Waan haddaan janaasiisa ku tukanay, haddana waa kan waan sii wadnaa. Waxaan Ilaahay ugu rajeynaya inuu jannadiisa Firdaws geeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.